Macnaha uu daadinayo wamaa yukafiru min adunuubi, dunuubta macnaha tawxiidka u daadinayo oo bimacnaa tawxiidka sababta qofka looga cafinayo. Aayadaha wuxuu soo qaatay aayadda horeysa Ilaahay uu yihi subxaanahu: aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey oo waxiyey, walam yalbisuu aan ku dheehin oo ku darin iimaanahum, rumaynta Allah ay rumeeyeen oo cibaadada inuu keliga xaq u leeyahay ay rumeeyeen, kuwa aan ku darin bidulmin, dulmi aan ku darin, ay bishirkin aan ku darin, ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihiin usugnaatay alamnu, nabad bay leeyihiin, wahum iyaguna muhtaduuna, waa kuwa maaragtay hanuunay weeye. Kuwaabaa nabadda iskale, kuwaabaana waxay yihiin kuwii hanuunay. Marka alamnu walihtidaa almutlaq waxa weeye waa tawxiidka oo lala yimaado, Ilaahi subxaana watacaala cibaada loo khaalis yeelo wey. Yani cabsida iyo waxa weye baadida oo mutlaqaana waxa weye waa shirki billahi weye. Labadaa marka lid bay isku yihiin macna. Qofka mar hadduu marka shirkiga ka yimaado oo Ilahay keliya waxiido subxaana watacaala, waxa weye baadidii iyo macnaha cabsidii mutlaq ahayd oo ahlunaarka iyo ahlu shirkiga Ilaahay uu u ballan qaaday qofka waa uga guuray oo wuxuu soo galay amnigii, nabadiibu soo galay. Sidoo kaleeto haddana mancin mayso qofku fil islaam hadduu ku gafo, gafafka in lagu cadaabo, macnaha nusuus kalaa sheegaysa, macnaha cadaynaysa macnaha. Laakiin aayadan waxaa laga qaadanayaa in haddii macnaha iimaanka shirki lagu daro inaan qof waxba u tarayn. Aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey baa la yidhi, waxiday, walam yalbisuu aan ku dheehin baa layidhi iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, nabigaa ku fasiray bishirkin. Kuwa waxay leeyihin alamnu wahum muhtaduuna, amniga iyagaan hanuunsan. Laakiin qof macnaha iimaankii ku daray shirki oo shirki gadaal kala yimid laguma tilmaami karo inuu amni haysto macnaha, lamana oran karo waa hanuunsan yahay, oo qof baadiyoobay wey macnaha, oo shirkiga uu ku laabtay gaalnimada u noqday baa la oranaya macnaha. Xadiisku marka Cabdullaahi bin Mascuud baa laga wariyey oo wuxuu yihi: lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degatay, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: fa ayunaa lam yadlim nafsahu, ka iyada nafsiga dulmin rasuulka Ilaahi buu yidhahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laysa bidalikum, kiina ma aha buu yidhi aada ujeedaan. Alam tasmacuu, maynaan maqlin, ilaa qawli Luqmaan: ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn macna. Marka kan la sheegayo waxa weeye waa shirkiga macnaha oo amniga qaadahayo macna. Xadiidka uu markaa uu ku xijiyeyna waxa weeye xadiiskii Cubaada bin Saamit, saxaabiga ahaa baa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa yihi sala allahu alayh wasalam: man shahida, qofkii qira oo bimacnaa markhaati ka noqda, an laa ilaaha ila Allah, inuusan jirin ilaah macbuud, inuusan jirin ilaa Allah maahne, bimacnaa mid la caabudo oo loo duloobo oo laga boqo oo la adeeco maahne, bimacnaa awood iyo suldaan uu leeyahay daraaddeed ma jiro ila Allah maahne, waxdahu keligii, laa shariika lahu, shariikna macnaha isagoo aan lahayn, qofkii qiraa layihi. Marka man shahida shaydaasa waxa weye waxay kutusaysaa macnaha cilmi iyo yaqiin, oo qofku shayga uu shaahid ka noqonayo waa inuu og yahay wey macnaha. Shaahid lama yihahdo qofku wuxuusa ogeyn ka hadlayo, waa kaadib wey macnaha, shaahidu zur wey. Shahaadada xaqa marka waxa weye waa can cilmi bay ku socotaa macnaha, wax la og yahay oo la yaqiiniyey oo la hubo oo indhaha u arkeen yaa laga markhaati kacaa macnaha. Sidoo kale waxa weeye arrimahan marka iimaankaana oo qeybka Ilaahay maarata lagu rumaynayo subxaana watacaalana adiladeeda muuqatay macnaha. Qofka marka muminka ah shaahid buu ka yahay macnaa, markhaati buu ka yahay. Marka qofkii qirada leh an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, inuusan maaragtay Allah uusan lahayn shariik. Halkan markuu fasirayo wuxuu yihi: wafi hada alxadiid ma yadullu calaa hada, arrintaas ah inaan maaragtay qowl keliya waxba tarayn waxa daliila buu yihi xadiidkan man shahida buu yihi, fa ina shahaada laa tasixu ila ida kaanat can cilmin wa yaqiinin wa ikhlaasin wa sidqin buu yihi. Shahaadadu ma ansaxdo buu yihi haddii aanan ka imaanin xagga cilmi iyo aqoon, cilmi iyo yaqiin iyo ikhlaas iyo sidqi, haddii aan wadan waxba tari mayso yiri marka. Wa ana Muxamadan, Muxamedna inuu yahay cabdahu, addoonkiisa inuu yahay, wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Allah addoonkiisi iyo rasuulkiisa inuu yahay qofkii qiraa oo shaahid ka noqda. Wa ana Ciisa, Ciisana inuu yahay Cabdullahi, addoonka Allah, wa rasuuluhu, rasuulka Allah inuu yahay, wa kelimatuhu, kelimadiisiina uu yahay oo kelimatullahi uu yahay, alqaaha Ilaahay ku riday ilaa Maryama, Maryama, oo bimacnaa kelimadaas kun ahayd ahow, fakaana markaa u ahaatay.
Kelmadda marka waxaa lagu fasiray kelimatu kun, sida Axmed bin Xambal uu yiri raximahullah, oo wuxuu yiri qaala Imaam Axmed baa oo ku yiri risaalada fi raddi cala Jahmiya, ayuu wuxuu ku yiri bilkalimati allati alqaaha ilaa Maryama, waxa weeye yiri xiina qaala lahu kun, markuu Alla yiri weeye. Fa kaana Ciisa, wuxuu ahaaday Ciisa bikun, kun buu ku yimid buu yiri Ciise, walaysa Ciisa huwa kun buu yiri. Ciise isagu ma aha kun buu yiri, ma aha ee isagaa kun ku ahaaday buu yiri oo Ilaahay ku abuuray, walaakin bikun kaana buu yiri, kun ayuu ku ahaaday Ciise buu yiri. Fa kun min Allahi tacaala qawlun buu yiri, kun marka waa Allah xagga waxay ka tahay qowl buu yiri, walaysa kun makhluuqan ma ahan buu yiri, sida ay yidhahdeen nasaaradu. Wakadaba nasaara waljahmiya buu yiri, nasaara iyo jahmiyana been bay sheegeen, cala Allahi, Allah ku been abuurteen, fii amri Ciisa buu yiri, arrinka Ciise. Axmed bin Xambal baa laga wariyey. Marka kelimatullahi waxaa loo yiri dadka dhan waxa weye kelimatullahi ay ku yimaadeen, laakiin isaga maadaama asbaabtii la yaqaanay uu ka duwanaa oo aabe la-aan Ilaahay abuuray, hooyadii ku abuuray, sidaa marka waxaa loogu tilmaamay kelimatullah, kelimad Allah uu ku abuuray, asbaabihii la yaqaano ka duwan yahay. Laakiin dadka xataa ku dhashay asbaabihii la yaqaanay oo biniaadamka oo dhan ah, waxa weeye iyaga laftooda ahaashihii Ilahay iyo amarkii Ilahay bay ku yimaadeen ma yimaadeen oo kun bay ku yimaadeen. Wa ruuxun minhuna, asxaabigii ahaa Ubay binu Kacab baa fasiray, wuxuu yihi Ciisa ruuxun min alarwaax uu yihi, Ciisa waa ruux arwaaxda ka mid ah, allatii khalaqaha Allahu, arwaaxdii Ilaahay abuuray tacaala, wastandaqahaa ka hadliyey, alastu birabbikum uu yiri, qaaluu balaa ay yidhaahdeen, taa wey ka mid yahay buu yihi Ciise. Macnaha qofkii arrimaha wuxuu yihi qira waljannatu xaqun, jannaduna inay tahay, wa ana aljannata xaqun inay tahay, wannaara naartuna xaqun ay tahay, qofkii rumeeya oo qira adkhalahu Allahu, Ilaahay baa gelinaya aljannata jannada calaa maa kaana min alcamal, Ilahay janna gelinaya calaa maa kaana min alcamal, soo ku dulsugan wixii camal uu ahaa. Oo marka laba tafsiir bay qaadan kartaa. Mid waxa weeye camalkiisu wax kasta aado, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, oo waxa weeye tawxiidku markuu saxiix yahay qofku waxa weeye dunuubtiisa waa ka reebaya, waa uga haraya. Haddii markaa ay wax ku harsanaayeenna Ilaahay subxaana watacaala fadliga tawxiidka uga dhaafaya wey, kan tawxiidkiisa kaamilka yahay wey wanaagsan yahay. Marka waxaa jirtana macnaha sida la ogyahay dad laa ilaha illa Allah oran jiray oo haddana maarata Ilaahay ka xarimayo naarta, oo naarta marna gelay, oo tawxiidkooda wanaagiisa iyo camalkii ka yimid maaragtay wanaagiisii darteed naarta looga badbaadinayo. Waxaa kaloo jira dad laa ilaha illa Allahu oran jiray oo markaa naarta gelahaya oo zaman ku jirahaya oo laga soo saarahayo oo jannada la gelinayo, sida xadiiska kale sheegahayaan, oo Ilaahay amrahayo in laga soo saaro naarta qof walboo laa ilaha illa oran jiray oo kamid ahaa nimankaana laa yushriku billahi shay-an, markaa laga soo saarahaya. Waxaa lagu garanayaa baa biathari sujuudi, raadka sujuudda baa lagu garanhayaa. Taana macnaha nusuusta kala sheegaysa in laga soo saarayo dadkii macnaha dad laa ilaha illa oran jiray naar inay gelayaan, oo markaa ashahaadadii iyo qowlkii ay oran jireen laa ilaha illa Allah inay naarta uga badbaadin baa halka ka muuqata. Waxaa kaloo jira qaar oran jiray laa ilaha illa Allahu haddana naarta ku waaraya, sida munaafiqiinta oo qalbiga maarata ka kharibnay, kuwaasna la yiri waa uga hooseeyaan ahlu naarka o dhan bay uga hooseeyaan, Ilahay yiri cidina hoos saarayso, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Marka qowlku sidiisa marka camalkiiba ku xiran yahay, oo marka intaas heerba marka waa imaanayaan dad laa ilaha illa inta yiri maaragtay yani Ilaahay uu ugu dhaafay dunuubtoodii oo markaa naarta laga badbaadiyey toosnaantoodii iyo wanaagoodii iyo yaqiintoodii iyo ikhlaaskoodii ma darteed macnaha. Iyo dad waxa weye laa ilaha illa oran jiray oo islaamnimada ansaxday, laakiin waxa weye dunuubtooda siyi-aadkooda raajix noqday oo markaa naarta gelahaya, naarta gelahaya oo markaa Ilaahay zamanka dad soo saaray. Iyo qaar laa ilaha illa oran jiray weligeed aan laga saaray, intuu waa jiraan macnaha. Marka ereyga yaan lagu sirmin markii la sheego dad macnaha naarta ka badbaadaya ama maaragtay yani jannada ku waaraya oo ereyga ay yidhahdeen darteed laleeyahay, waa wixii soo raacay camal ahaa weeye iyo sida qalbigooda u ajiibay. Qalbiga iyo camalkuna waa isku xiran yihiin macnaha, oo qalbiga hadduu hagaagaa la yiri xubnihii hagaagahaya, hadduu xumaadana xubnihii xumaanaya. Saa daraadeed haddii aad aragtid macnaha dad naar looga badbaadiyey kelmadda ama janno ku waaraya, waa dadkii macnaha kelmadda xuquuqdeeda siiye weye oo la yimid weye waxay keensanaysay ama ay dalbaysay weye. Haddaa aragtid qaar naar galena waxa weye waa qaar maaragtay yani laa ilaha illa Allahu dabacdii weye oo jilcday oo bimacnaa dembigay sameynayeen daraaddeed tawxiidkooda ku daciifan weye macnaha. Markaa waxa weye lagu dahirahayaa naar oo lagu baabiinaya marka xumaantii ay sameeyeen, macaasidii ay sameeyeen.
Haddaad aragtay kuwa aan weligood laga soo saarayn naartana, waa kuwa Ilaahay u sharig yeelay ama waxa weye arrimaha kufriga baabkiisa wax kamida ku jiray oo haddana tawxiidka afka oranaya weye. Marka qowl keliya waxba noqon mayo. Adkhalahu Allahu calaa ma kaana min alcamal, marka taas waa lagu fasiri karaa haddii loo jeedo macnaha in tawxiidka markuu adag yahay oo wanaagsan yahay in Ilaahay dunuubta ku daadinahayo, sida baabka hadda loogu soo arooriyey xadiiskan. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa adkhalahu Allahu aljannata calaa ma kaana min alcamal, iyagoo qofkana ku dulsoon yahay darajadiisii, macnaha camalka uu yahay, oo ahlu janno isku meel noqon maayaan, sida xidigaha lasku loo fiirinaya qaar loo fiirinaya. Marka qofka wuxuu degahayaa makaanka camalkiisu markaa geeyey ayuu degahayaana waa lagu fasiri karaa. Walahumaa waxaa usugnaadoo kale buu yihi macnaha saxiixayn ku sugan fi xadiisi Citbaan, xadiiska Citbaan bin Malik, saxaabiga ansaariga ahaa, in oo la yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam baa maalin gurigiisa yimid, markaabaa dadkii ansaarta ahay oo maaragtay Banu Salim inuu ahaa rajeynayo halkaa isugu yimaadeen, oo ansaartii markaa oo reer Banu Salim oo ninkaa ka dhashay ayaa meesha isugu yimid. Markii meeshii la isugu yimid yaa nabigu wuxuu yiri mey Malik binu Dukshan buu yiri. Markaas waxay yidhahdeen waa ninkaa waa munaafiq, rasuulka Ilaahay buu yidhahay, wallahi yuxibu Allahu rasuulahu, wallahi rasuulkiisa ma jecla. Markaasa nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam sidaa ha oranida buu yiri, soo laa ilaha illah ma oran, fa in Allaha xarama cala annaari, Ilahay naarta waa ka xarimay, man qaala laa ilaha ila Allah, qofku yiri laa ilaha ila Allah, yabtaqii ku dalbaya bidalika dhihitaankaas wajha Allahi, wejiga Allah ku dalbahayo, Ilahay waa ka xarimay. Marka waxaa kumaana araga waxay yidhahdeen baa li waxaa aragnay socodkiisa ugu badan yahay munaafiqiin iyo maaragtay isjecel yihiin isla socdaan baan aragnay yidhahdeen. Marka ninku munaafiq ma ahayn, oo ninka oo masjidka munaafiqiinta masjid Diraar dadkii loo diray labada nin loo diray kamid ahaa oo soo gubay oo munaafiq ma ahayn, laakiin waxa weye dad baa warkaa umalaynayay, banaanku waa qaldami kara maaha. Wa can Abi Saciidna waxaa laga wariyey Alkhudriy, Abu Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey can rasuuli illahi uu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi qaala Muusa, nabi Muuse baa yidhi yaa rabbi, rabbiow, callimnii bar buu yihi shay-an shay bar adkuruka aan kugu xuso wa adcuuka bihi aan kugu baryo. Qaala wuxuu yihi qul waxaa tidhahdaa yaa Muusa laa ilaha ila Allahu dheh igu xus macnaha. Wuxuu yihi markaa qaala wuxuu yihi yaa rabbi, rabbiow, kullu cibaadika addoommadaada o dhan yaquuluuna waa yidhahdeen haada kaaba yidhahdaane, waxaan doonayaa shay igu khaas ah oo kugu dhawaado. Qaala wuxuu yihi yaa Muusa buu yihi Muusa low ana samaawaat sabca, haddii macnaha samaawaat asabca toddobada ah wa caamirahunna iyo kuwa camirahaya oo khalqiga Ilaahay camirahaya gayri aniga maahane, wal ardeyna sabca iyo toddobada dhul hadday ahaan lahaayeen bi fi kifatin kifo, miisaan labadiisa kifadood, labadiisa maaragtay dhinac kifo kamida ay saarnaan lahaayeen, walaa ilaha ila allahuna la saari lahaa fi kifatin kifada kale, lamaalad bihina waa la leexan lahayd oo bimacnaa waa cuslayn lahayd oo iyadaa maaragtay raajica noqon lahayd laa ilaha ila Allah dhinaceeda macnaha ayaa culeys ahaan lahaa buu yiri. Rawaa waxaa wariyey Ibnu Xabaan walxaakim wasaxaxahu, saxiix buuna ku tilmaamay. Marka isagana fadliga iyo laa ilaha illa leedahay iyo in dad badan yidhahdaan, laakiin dadka maadaama bani aadamka halaag u banaanayo oo la yiri naarta waxaa gelahaya kunkiiba maarata 999 xadiisku oranayaan, yani maadaama sidaa la yiri waxaa u daliila marka maadaama addoommada badankoodna ay oranayaan in dadka badankii inta tiraada maarata intooda badan ay naar gelayaan baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay waxaa ku xiran macnaha ikhlaas iyo shirki la-aan baa lagu badbaadaya, qowl keliya lagu badbaadaya. Wali Tirmidiyina waxaa laga wariyey oo Tirmidi wuxuu wariyey waxasanahu oo xadiiska weli xasan ku tilmaamay can Anas uu ka wariyey, Anas bn Malik radi Allahu canhu wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Allah sala Allahu alay wasalam yaquul oranaya qaala Allahu tacaala, Allah sareeye wuxuu yihi yabna Aadam, bani Aadamow, low ataytanii haddaad iila imaan lahayd biquraabil ardi, yani mugga maarata arladaas oo khadaaya oo dembiye ah haddaad la imaan lahayd arladaas macnaha yani muggeed macnaha wax macnaha buuxiyo wayaal iyo macnaha quraab ama maarata u dhoweeye macnaha haddii biquraabil ardi khadaaya dembiye aad la imaan lahayd arlada muggeed ah, uma laqaytani kadibna ii imaan lahayd laa tushriku bi shay-an adoo waxba ila wadaajinayn, la ataytuka waxaan kuula imaanayaa biquraabihaa muggeed oo makfiratan oo dambi dhaafida ayaan kuula imaanaya. Marka markasta waxaa laga istisnaanayaa shirkigii macnaha, oo shirkigu waa shayga la hubo inaan maarata qofka naar laga saarayn, jannada xaaraan ay ka tahay wey macnaha. Laakiin qofka hadduu mar shirkiga ka gudbo waxa weye wuxuu mudan yahay macnaha Ilaahay subxana watala inuu dambi dhaafo.
In maaragtay yani dunuubtiisa hadday bataan oo xasanaadka ka bataanna in naar la gelinayana maarata nusuus kala sheegaysa macna. Fiihi waxaa ku sugan baa baabka masaa'il baa ku sugan macna. Alulaa midda horeysa waxaa weeye sicatu fadlillaahi, sida maarata fadliga ilaahay u ballaaran yahay ayaa maarata ka muuqata macna, fadliga alle sida u ballaaran yahay. Athaaniyatu tan labaadna waxa weeye kasratu say u badan tahay thawaabu tawxiidi, abaalmarinta tawxiidka cinda Allah ilahay agti, sida thawaabta tawxiidka u badan tahay alla agti waa ka muuqata macna. Masalada saddexaadna waxa weye yiri athaalithatu takfiiruhu, inuu macnaha daadiyo oo looga ridaayo qofka maca dalika lidunuubi dembiyadii macnaha, oo calaa maa kaana min alcamal baa laga qaadanaya, iyo waxa weeye aayaddii ahayd walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Mar haddii shirkigii lagu badbaado in macnaha bani aadamkii ilaahay uu gaarsiin karo darajada macnaha, oo dunuubtii o dhan ilahay ka daadin karo tawxiidka wanaagsan daraadi macnaha. Marka acmaasha marka la sameynayo waxa weye xuquuq laa ilaha illa allah weye. Haddii acmaasha la badiyo waxay tawxiidkaagi waa xoogsanaya, wanaagsanaanaya iimaankaagi. Haddii macnaha dunuubtaada ay badatana waxa weeye tawxiidkaaga ku daciifayo macnaha. Marka waxa weye kuwa naarta gelaya iyagoo laa ilaha la oran jirina waxa weye laa ilaha illa allahu waxa daciifiyey baa layidhi dunuubtii ay sameynhayeen weye. Alraabicatu tan afraadna waxa weeye tafsiiru laayati, fasirka aayadda yani 82 aayadda ah oo 82 alati fi suurati Ancaam ku jirta macna, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun, tafsiirkeedi weeye. Marka sida qur-aankii marka xadiiska waa in la isku fasiro macnaha. Qur-aanku marka qof ilaahay u shariig yeelahaya amni ma siin macnaha, amni ma siin. Oo waxaa shardi ah macnaha amniga iyo hanuunka waxaa shardi u ah walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaana nabigaa yiri bishirkin weye, shirki ku fasiray macnaha. Marka shardi waxaa qur-aanku ka dhigay badbaadada iyo nabadgelyada aakhiro in shirki laga nabad qabo. Hanuunka qofka lagu tilmaamayana waxaa shardi looga dhigay in shirki laga nabad qabo macnaha. Labadaa marka shardigaas oo markaa uu Ilaahay subxana wataala kitaab ku shardiyey in lagu baabi'iyo marka waxa weye nusuus kale ma aha ee qur-aanka iyo xadiiska oo iswaafaqayaan. Xadiiskii haddii aad aragtid misale wixii laa ilaha illa allahu yidhaahda amni bay leeyihiin ama nabadgelyay leeyihiin ama waa hanuunsan yihin haddii aragtid, waa laa ilaha illa allahu aan shirki wadan, maadaama qur-aanka iyo xadiiska isku meel u socdaan wey. Qofka yihahdo laakiin laa ilaha illa allahu baa la yiri lama kala qaadin, marka waxa weye qur-aankii uu ihmaalinaya oo qasadkii dhammaa qur-aankii uu luminaya. Aayadaha qur-aanka o dhan ba waxay ka hadlayaan diinta ilahay inay tahay diin khaalis oo shirki lahayn. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin baa la yiri subxaana watacaala. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud llaha mukhlisan lahu diin. Alaa lilahi diin alkhaalis, allah waxaa usugnaatay diinta khaaliska abale. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Marka qur-aankii baa saa u tilmaamaya, dadka badbaadayana waxaa shardi ah baa la yidhi inay shirk ka nabad qabaan. Kuwa macnaha hanuunka lagu tilmaamayana waxaa shardi ah inay ka nabad qabaan macnaha shirkigii macnaha. Marka shardigaa marna qofku inuu qalbigiisa ka saaro ma aha. Haddii nusuus walba arko oo maaragtay qof ku nabadgelinaysa shay uu sameeyey ama wax uu yiri, waxaad ku fasiraysaa qur-aankaada ku fasiraysaa, waa qof macnaha ilahay aanu shirig yeelayn baad oranaysaa macnaha. Yani acmaal khaas baa arkaysaa iyadoo mar wala qofkaa darajo ku gaaray camalkaa oo janno ku galay camalkaa baa laleeyahay. Qofka wuxuu janno ku galay waxa weeye yani ey uu waraabiyey oo dembiga looga daadiyey baa arkaysaa iyadoo leeyahay. Marka acmaal waxaad arkaysaa badan oo qofka leeyahay wuxuu ku gaarayaa darajo weyn. Kulli arrimahaas oo dhan marka qur-aanka way ku fasiraysaa waa inuu yahay qofka mukhlisiinta kamid yahay, ilahay keliya caabudaysa aanu shirki yeelay waa inuu kamid yahay wey. Mar haddii shirkigaa meesha jiro oo dulmiga cadiimka ah meesha yaallo, acmaashaas oo dhaxba noqon mayso macnaha, waa laga daadinaya qofki macnaha. Marka haddii mar shirkigaa lala yimaado dulmigaa weyn, wixii acmaal saalixa lahayd oo dhan baa baaba'aya sida qur-aanka inoo sheegayo macnaha. Yani waxba uma harahayaan. Fakaanamaa khara min asamaa baa lagu tilmaamay sidii qof kasoo dhacay samadii oo markaa dabaylihii marka ay meexun ku tuureen ama shimbirihi ay samada kala dafeen baa laga soo qaaday, wax diina uma harahayo wey qof macnaha ilahay u shirig yeelay. Yani lain ashrakta layaxbudana camalaka wey. Mar haddii shirkigaa lagu dhaco camal ma harahayo, qowl iyo camal mid walba ha aadee. Shahaadadii qofka shahaadan jiray, adkaartu akrin jiray oo dhan waa baaba'ayaan. Acmaashuu samayn jiray, salaadii iyo xajkii iyo maaragtay iyo zakadii iyo wuxuu samayn jiray o dhan waa baaba'ayaan wey macnaha. Marka haddii mar shirkiga akbarka adina waa sidaa, haddii laga baxo oo tawxiidkii lala yimaadana Iyadana waxa weeye marka qofka Ilahay wuxuu uga daadinayaa xumaatooyinkii iyo dembiyadii iyo wixii horey uu sameeyey o dhan, Ilaahay subxana watacaala waa uga daadinaya oo fadligaa buu marka tawxiidku leeyahay macnaha. Asaadisatu, midda lixaad waxa weeye yiri annaka ma wuxuu yidhi alkhaamisatan shanaad, ta'amal u fiirso buu yidhi alkhamsa shanta arrimood allawaati shantaasoo ahaatay fi xadiisi Cubaada ku jirta buu yidhi macnaha. Waman shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan uu yahay cabduhu rasuuluhu wa ana Ciisa cabduhu rasuuluhu uu yahay wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu waljannatu xaqun wanaaru xaqun, qofka rumeeya Ilaahay jannadu gelinayaa xadiiska ahaa fiiri buu yidhi oo ku tadabur buu yidhi macna. Marka man qaala lama odhanayo markaan man shahida baa la yidhi, oo xataa marka xadiiska kale waa lagu fasiraya. Xadiis hadduu qowl sheego biyad, xadiisna uu sheego shahaado sheego, waa la isku fasirayaa macna. Mid laiskama dafaayo, qofku waxa weye hawadiisa ma raacayo. Shahaadadana waxa weye shardiga cilmi, wixii shaahid laga yahay wax cilmi loo leeyahay, yaqiin loo leeyahay wey macna, oo la hubo wey. Marka shanta arrimood oo ku jirta xadiiska Cubaada u fiirsayo. Talixaadna wuxuu yidhi annaka adigu idaa jamacta haddii aad kulmisid buu yidhi baynahu xadiiska Cubaada wa bayna xadiisi Cisbaan iyo xadiiska Cisbaan wamaa bacdahu iyo nusuustii ka dambeysay iyo axaadiistii ka dambeysay, tabayana laka waxaa kuu muuqanaya kuu cadaanaya macnaa qawli laa ilaha illa Allah, macnaha maarata qowlka laa ilaha illa Allah nusuusta sheegayso baa ku cadaanaya. Macnaha waxa weye man shahida xadiiskan la yiri buu ujeedaa. Xadiiska kalena waxaa loo shardiyey yabtaqi bidalika wajhallah. Xadiiska dambena waxaa loo shardinaya qofkii aan Ilahay u sharig yeelahayn waa badbaadahayaa baa layi macna, yani waa maqfira Ilaahay siinhayaa macna. Qofkii macnaha Allah subxana watacala la kulmo isagoo aan sharig yeelayn, Ilaahay subxaana watacaala makfira buu ugu bedelhayaa, xadiiska kalena sheegahayaan buu yiri macna. Marka waa laisku jamcinayaa nusuusta, waxa weye meel uu isaga dhigi maysid. Waxaad odhanaysaa laa ilaha ila allahda lagu badbaadayo waa midda qofku markuu odhanayay Ilaahay darti ujeeday oo qaraskiisu ahaa Ilaahay inuu markaa uu janno uga helo naarna uga badbaado, oo yabtaqi bidalika wajhallah. Shardigan waxaa ahaanaya qofka marka inuu yahay mid Ilaahay markaa waxidahayo oon Alla u sharig yeelayn. Maxaa yeele qofku markuu ka been sheegayo waxba u noqon mayso macnaha, waa inuu kelmadda sidqi u yihahdo, run u yihahdo, oo inuusan Ilaah dambe cid kale caabudi doonin inay go-aan ka tahay weeye, oo Ilaahayna rabo go-aanka inuu ku abaalmariyo. Marka inuu hadhow isadana shirkii u laabto ma jirayso macnaha. Hadduu ibtiqaa wajhillahi u yiri oo haddana ay shahaado ahayd arrinta oo can cilmin wa yaqiin uu ka yiri oo wixii uu yaqaanay uu oranayay, qofka marka waxa uu oranayo og, markuu oranayo Ilaahay darti ujeeday, kaabay shahaadada wax u taraysaa wey macnaha, kaabay wax u taraysaa oo waa shuruud macnaha nusuustan kalaa shardi looga dhigaya iyo Qur-aankii aayaddii Ilaahay uu tilmaamay yiri amniga iyo hanuunka waxaa iskale aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iyo xadiistaa kaloo sheegaysa qofka hadduu Ilaah u sharig yeelahayana inuu naar ku waarayo, naar gelayo, hadduu usan u sharig yeelayna markaas in Ilaahay subxaana watacaala uu jannadiisa geynayo. Marka wuxuu yidhi markaa isku jamcisid labada xadiis iyo xadiiska ka dambaysa yaa laa ilaha illahuda nusuusta kusoo aroortay macnaheedu ku cadaanayaa buu yidhi. Watabayana laka waxaa kaloo ku cadaanaya khada almaqruuriin, kuwa kadsoomay gafkoodii waa ku cadaanaya buu yidhi macna. Maqruuriinta baa jira marka oo laa ilaha illa kadsoomay. Hoos buu marku tacliiqiyey sheikha tacliiqa iska lahaa baa hoos ku qoray, wuxuu yihi kathiiru min annaasi dad badan yukhdiuuna waxay gafaan buu yiri fii fahmi axaadiis, xadiista bay gafaan buu yiri man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, qofkii laa ilaha illa Allah yihahda dakhala aljanna, jannadu gelaya. Xadiiskaas qaar dad badan oo fudud baa waxa weeye fudaadabaa iskaga dhiga, waxay maleeyaan lafdiga kale inuu badbaadayo. Fayadunuuna waxay u danayaan buu yiri biana talafuda dhawaaqa iyo sawdeynta kelmada lagu sawdeynayo lagu dhawaaqayo keliya bihaa yakfii inuu ku filan yahay waxdahu keligii linajaati min annaari, naar in looga badbaado, wa dukuuliljannati jannada lagu galo. Walaysa kadalika, saas ma aha buu yahay. Runta run haddii la rabo sidaas ma aha. Qofkii sidaa u qaatana waa qof kadsoon wey. Fa ina man yadunnu dalika, qofka saa daninaya oo meel maqruuriina kuwa kadsoomay kamida, lam yafham wuxuusan fahmin buu yiri, ma fahmin laa ilaha illa Allah buu yiri. Liannahu maxaa yeelay lam yatadabarha, kuma tadaburin buu yiri, macnaheediiba aada uma dhuuxin, ma fiirin, mana fahmin buu yiri. Id ana xaqiiqata macnaha xaqiiqada wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye buu yidhi albaraa'atu in laga beri noqdo oo la naco oo lagu kufriyo min kulli macbuudin mid walba la caabudo, watacahud iyo in lagu ballan qaado bitajriidi in loo keli yeelo oo loo baraxtiro Oo loo daayo kula anwaaci alcibaadati lilahi subxana wa Allah keliya loo daayo macnaa waxdahu, walqiyaamu biha iyo loo qumo cala alwajhi aladi yuxibuhu wayardaahu, sida Ilahay jecel yahayna acmaashaas markaas Ilaahay loogu guto oo sunnada waafaqsan. Faman lam yaqum bixaqihaa, qofka xaqeedii marka aan u qumin oo shahaadada siday ahayd aan ula imaan meel minal cibaada, cibaadadii aan siday ula imaanin oo Alla u khaalis yeelin, ilaa go-aan bay ahayd awalba lagu go-aaminayay inaan Allah inaan la caabudi doonin bay ahayd. Haddii markaa taa qofku la imaan waayo oo amase qaama oo la yimaado bibacdi anwaaci alcibaada, cibaadooyinka qaar Allah ula jahaysto, sida salaadii iyo xajkii iyo soonkii oo kale, uma cabada maca Allahi gayruhu, misena Allah keyrkii la baryo oo la caabudo, min ducaati alawliyaai, sida maarata kuwa awliyada barya buu yihi, wasaalixiina, saalixiinta, wanadri lahum, nadarka iyo shardiga u xira, wanaxwu dalika, fa inahu yakuunu, wuxuu noqonaya qofkaasi haadiman lahaa, mid dumiyey shahaadadii buu noqonaya. Falaa tanfachu, waxba uma tarayso buu yihi, dacwaahu, sheegadka uu sheeganayo inuu yahay ahlu laa ilaha illa Allah uu yahay, waxba u noqon mayso. Walaa tugni canhu shayan, waxbana iyaga kama tarayso isagii, sida munaafiqiinta wax u tari weyday, maadaama Ilahay u sharig yeelayaan kufaar yihiin, waxba uma noqon weyday. Walow kaana, hadday ahaan lahayd biyo, mujarada qowliha, dhihitaankeeda keliya, kaafiyan, mid ku filan, lam yaqac, kama dhacdeen buu yiri, min almushrikiina maa waqaca, wixii ka dhacay oo min muxaarabati rasuuli, la dagaalanka rasuulka sala allahu alayhi wasalam, oo mushrikiinta nabiga lama dagaalamen bu yiri. Haddii arrinta qowl keliya tahay intay yidhahdaan bay shirkooda iska wadan lahaayeen, laakiin waxa weeye loola dagaalamahayay nabiga raalli kama noqonayn ilaa in laga tago oo la baabi'iyo, la dudumiyo oo la burburiyo mooyaane. Taa wey marka shahaadada runta macna. Marka xarbigaasoo dhan ma yimaadeen biyo macna. Allahna wuxuu yiri buu yiri: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Wuxuu kaloo yiri: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Faman lam yuufi, qofkii aan oofin, bihaa, kelmaddaa oofin, wayacmal bimuqtadaaha, muqtadihii ka imaanaya oo keensanaysa aan la imaan, laa yanfacahu atalafud, talafud waxba uma tarayo buu yiri. Wa kullu man jacala, qof walboo yeelay buu yiri, shay-an, shay oo min anwaaci alcibaada, noocyada cibaadada ka mida, ligayrillahi ula jahaystayna, fahuwa, waxa weye yiri, imaa jaahil bimacnaha, ama macnaheedu jaahil ka yahay, ow kaadibun, ama waa ku been sheegaya, fi idcaa'i aliimaan, iimaanka u sheeganayaaba been abu yiri macna. Wa ulaaika, kuwaada waxay yihiin marka, hum almaqruuruun, waa kuwa maarata kadsoomay, alaksaruuna acmaalan, camalkooduna uu khasaarada badan yahay wy. Aladiina dalla sacyuhum, waa kuwa sacyigooda maaragtay khasaaray oo lumay, fi lxayaati dunya, wahum yaxsabuuna, iyagoo u malaynaya, annahum yuxsinuuna suncan, inay wanaajinayaan waxa ay qabanayaan oo sameynayaan, inay wanaajinayaan iyagoo u malaynaya. Mas'alada marka toddobaadna waxa weeye yiri atanbiihu, waxaa la isku baraarujinayaa buu yiri, lishardi fi xadiisi Citbaan, shardiga ku sugan xadiiska Citbaanna waa in lagu baraarugo. Yabtaqii bidalika wajhallahi wey, Ilaahay wejigii ku dalbaya layihi macna, Allah wejigii ku dalbaya. Ee qofkii waxa weye iska oranayay ama taqliid u yiri oo dadkii oranayay inta arkay iska yiri, taa waxba noqon mayso. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, kuwa qofkii ku oran doona weye. Dadka waxu noqonaysaa waa dadka Allah wejigiisa ku doonayay oo Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo, jannada ku geeyo ku rabay weye. Misena arrintana shaahidka ah oo hadda cilmi ule oo yaqiin ule weye, kuwa waxu taraysa macna. Mustayqinan biha qalbuhu waa nabigu yiri macna, qalbigiisa uu yaqiiniyey ba xadiis leeyahy macna. Man maata wahuwa yaclamu ba leeyahy, qofkii dhintay isagoo og baa leeyahy an laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Cilmi marka nusuustay sheegayaan, shahaaday sheegayaan, markhaati fur bay sheegayaan, ibtiqaa wajillah bay sheegayaan, shaki la-aan bay sheegayaan, hayra shaakin, ikhlaas bay sheegayaan. Waxaasoo dhan baa, arrimahaas oo dhan baa marka shuruud u ah, ee dhihid keliya arrinta ma aha macna. Asaaminatu waxay yartan sideedaad, kownul ambiyaai, ambiyadu inay yihiin yaxtaajuuna, kuwa u baahan, litanbiihi, in lagu baraarujiyo, calaa fadli laa ilaha illa Allah. Oo dad ba waxay yihahdaan: maxaa mar walbaba tawxiid waa ku akrinaya, maxaa mar walba tawxiid waa ku sheegaya? Tawxiidka in macnaha dadka yaqaan xataa ugu cilmiga badan baa u baahan in loo sheego, lagu baraarujiyo. Ambiyada Ilahay baa u baahnaa buu yiri in lagu baraarujiyo tawxiidkii, oo fadliga laa ilaha illa Allah la xusuusiyo oo loo sheego oo Ilaahay ku baryo oo Ilaahay ku xuso la yihahdo. Nebiyadii baa u baahnaa macna. Maxaa umalaynaysaa marka keyrkood macna, dad kale maxaad umalaynaysaa? Marka in marna arrintaa laga daalo ma aha. Inta arrintaa la xusahayo waa inta marka islaamnimada nooshahay wey macna, inta maaragtay islaamnimada ay nooshahay oo qalbigu nool yahay, waa inta baabu tawxiid waxa weye laga hadlaayo, laisku baraarujinayo, laisku dardaarmayo wey. Dadku markay baadiyoobaan baabkaas oo dhan ba waxay ka saaraan xataa cilmigii la baranayo o dhan waa ka saaraan oo cilmiga umaleeyaan inuu yahay macna. Waxyaabaha kale isku mashquuliyaan oo isaga ku xiran oo cidana ilahina ka aqbalin maayaba haddii maaragtay isaga kaa maqan yahay. Sagaalaad wuxuu yihi atanbiihu, Baraarujin baa ku sugan buu yidhi lirujxaanihaa inay maaragtay yani laa ilaha illahu ka raajix tahay oo ka culus tahay lijamiici makhluuqaat, makhluuqaadka dhan. Shahaadadii marka sidaa u cuslayd baa qof la imaanaya, markaa waxa weye acmaashiisa o dhan Ilaahay uga daadinaya, maadaama iyada raajix noqonayso sayi-aadkiisa o dhan waa kala duulahayaan sida iimaankiisa u xoog badnaado. Dadna waxa weye iyagoo laa ilaha illahu sidaa u culus sheegtay oo yiri ayay naar gelayaan. Taasoo hadda marka lagu baraarujinaya shahaadada sidaa u culus buu yiri oo makhluuqaadka dhan ka culus, maca ana kasiiran man yaquuluhaa yakhifu miisaanuhu, iyadoo dad badan uu yiri oo kamid ah kuwii oran jiray miisaankiisu aakhiro fududaan doono oo naarta geli doonaan. Marka maxaa daciifiyey marka shahaadadoodii, maxaa culayskii u diiday oo sayi-aadkii ugu cuslaadeen? Waxa weeye waxay ku daciifiyeen bidunuub weye, macaasiyay ku daciifiyeen. Hadday ahaan lahayd shahaadadu shahaado maaragtay dhab loo yiri oo yaqiin iyo ikhlaas kamil a lagu yiri, dembiyadooda ka dhacay ninkaa mu'minka oo mukhliska ah oo dhan waa baabi'i lahaayeen, waxaa baabi'in lahaa tiri lahaaba tawxiidka xooggiisa tiri lahaa macna. Laakiin kuwa macnaha dembigooda naarta ku gelaa. Marka tasaas waxa weeye midda sagaalaad, masalada sagaalaad, atanbiihu waxaa laisku baraarujiyey lirujxaaniha laa ilaha ila allahu inay raajix ka tahay oo ka miisaan culus tahay bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhan, iyadoo isla markaas maca ana kasiiran man yaquuluha, dad badan oo yidhahdaana yakhifu miisaanu, miisaanka fudaan doono. Miisaanka wax fududeynayo marka waa bilmacaasi weye, macaasida ay laa ilaha illa allahu iyo tawxiidka ay ku daciifiyaan weye. Marka kuwaasa waxay noqonayaan qaarkood kuwa naarta mutaysanhaya inay galaan. Haddii marka tawxiidkooda saxiix ahaayo mid maqbuul ahaa ilaahay aqbalina, aakhirka waa laga saarhayaa baa. Qaarna waxa weye lagala saari maayo, waxa weye tawxiidkooda aanba maqbuul ahayn oo waxa weye munaafiqiin bay ahaayeen oo fi darki lasfali min annaari ayay ku jirayeen. Almas'alatu alcaashirana waxa weye annasu, waxaa la sheegay, sheegid baa ku sugan calaa ana alardina dhulalku inay yihiin sabcun toddoba samaawaadka macnaha xadiisku ag wa ana samaawaat sabca wacaamiruhuna walardina sabca baa layihi macnaha. Alardin marka waxa weye waa toddoba yiri ka samaawaadka samaawaadka oo samaawaadka qur-aanka yani cadeeyey, xadiiska qur-aanka labada waa sheegay, Allahu aladi khalaqa sabca samaawaat wa min alardi mitluhuna baa ilahi yiri macnaha. Marka qur-aankan waa lagu sheegay in toddoba waa yihiin, xadiiskana waa cadda. Alxaadiyatu cashara, midda 11aadna waxa weeye yiri ana lahuna inay leeyihiin toddobadas dhul cumaaran wax camirahaya oo addoomo ilaahay camirahaya inay jiraan, makhluuqaad camirahaya inay jiraan ayaa iyaduna lagu xusay. Masalada 12aadna waxa weeye isbaat sifaat, sifaatkii oo la sugo khilaafan lilashcariyati, ashcariyada taa oo looga duwan yahay. Alashcariya marka waa firqo oo firqooyinkii ku lumay xagga sifaatka bay kamid tahay macnaha. Dad badan oo dhinaca macnaha kale oo iimaanka iyo ahlu sunna ku waafaqsan ayaa waxa weye xagga sifaatka ku inxiraafay. Marka qof walba oo sifaatka qolada ku raaca waxaa la odhanayaa ashcariya alcaqiida weye, caqiidadiisu waa caqiida ashcariya weye. Waxayna kasoo jeedaan oo kuna sheeganayaan Abulxasan Ashcari ninkii la oran jiray oo la yiri waa duriyadii Abu Muusa Alashcari saxaabigaas, macnaha sideed oy meelaha ka tirsadaa baa la yiri. Ninka marka wuxuu la yimid oo sifo yani wuxuu la yimid aragti ka duwan wax yar midii muctaziladii maaha. Muctaziladu sifaatkii asmaadooda waa diideen maaha, Allah subxaana watacaala sifaatkiisi waa diideen macnaha. Magacii waa ogolaadeen ilahay in la yihahdo caliim, laakin cilmi buu leeyahy in la yihahdo waa diidahayeen macnaha, oo Allah subxana wataala cilmi buu leeyahay, raxmad buu leeyahy in la yihahdo oo ka inxiraafeen oo ay kiri jireen macnaha. Marka waxyaaba badan marka nusuustii ku cad oo sifaad ah ayay macnaha ka carareen oo waxay ka baqeen haddii ilahay lagu sifeeyo in macnaha tashbiih imaanayo oo makhluuq loo ekeysiinayo ay u maleeyeen. Marka muctaziladu sidaas marka hore u lumeen, ashcariyada marka dariiqa muctazilada raaceen, laakiin toddoba sifay soo reebeen iyagu oo yiri ilahay ku sifeeyeen marka. Marka intaasay kala duwan yihiin ashcariyadu marka aad bay u bateen macnaha, oo maxaa yeelay sababta waxa weye waxaa lagu qalday ahlu sunnahii macnaha, maadaama ahlu sunna ay sheeganayaan oo yani aragtiyo badan oo ahlu sunna qabaan ay ayidahayaan, yaa iyago ahlu sunnana haddana isu yaqaaninba, yaa macnaha afkaartoodii shacbiya dad badan ba waxay u akristeen ama u qaateen inay yihiin ahlu sunna waljamaca fikrigoodii saxiixa ah inay kaa tahay.
Laakiin waa arrin baadi ah wey macnaha, oo sifaatka Ilaahi subxaana watacaala si mudlaqa wax walba Ilahay isku sifeey waa lagu sifeynayaa, laakiin waxaa laga nasahayaa tashbiiha makhluuqaadka ayaa laga nasahaya Allah subxana watacaala. Laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu albasiir waa ilahi Allah cid u egna ma jirto maana, wax lamida ma laha. Samiic albasiirna waa yahay oo Allah waa samiic, bani aadamkuna waa samiic, waxbuu maqlaa, laakin laysa samiicu ka samiic, bal samiicu samiica lamid ma ah oo lama ekeysin karo. Allah waa basiir, bani aadamkuna waa basiir, walaysa albasiiru kalbasiir wey macnaha, basiirku basiirka lamid ma aha, sumana eka, loogumana ekeysin karo macna. Athaalithatu cashara, midda 13aadna wuxuu yihi anaka adigu idaa carafta haddaad garatid xadiida Anas, xadiiska Anas binu Malik haddaad garatid oo shirki la-aanta in dadka lagu daba dhaafayo, oo haddii qofka la yimaado arlada muggeed oo dembi ah oo haddana la yimaado isagoo alla u shirig yeelayn in laga daadinayo macnaha. Xadiiska haddaad fiirisid Carabta waxaa garanaysaa ana qawlahu, qowlka uu yiri rasuulka sala allahu alay wasalam fi xadiisi Citbaan, fa ina Allaha xarama cala naari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajhallahi. Xadiiskaas kale oo la yiri naarta waxaa laga badbaadinayaa oo Ilaahay ka xarimay qof walba oo laa ilaha illa allahu yiri isagoo ku dalbahayo wejiga Allah subxaana ibtiqaa wajhillah. Marka yabtaqi bidalika wajhallahi waxaad garanaysaa inuu yahay anahu tarku shirki, shirki waa laga tagay inuu yahay, laysa uusan ahayn qawluha bilisaani, afka oo laga yihahdo laa ilaha illa allah. Meelaha dad baa ku dooda marka la yihahdo shardigu xadiiska wuxuu xiray yabtaqi bidalika wajhallahi, waxay leeyahay anagu weji ilahan kule u leenahay laa ilaha illa allah waa oranayna, wejiga ilahan ku doonaynaa. Marka iyagoo shirkigii sameynaya waxay sheeganayaan inay haddana laa ilaha illa ay yihaahdeen ay ku dalbahayaanba wejiga Ilaahay. Taasuu marka ufasiray oo wuxuu yiri yabtaqi bidalika wajhallahi waxa weeye buu yiri tarku shirki, shirkiga oo laga tago. Maxaa yeelay waxa keliya qofka lagu dhaafayo waxa weeye hadduu Allah ula yimaado isagoo aan shirki sameynayn macna. Uma ataytani laa tushrik bi shay-an ataytu waxaan kuula imaanaya biquraabiha makfira baa limaana oo dambi dhaaf. Marka laa ilaha illa dembiga looga daadinaya ama waxa weye qofka naarta looga xarimaya ama jannada ku gelahaya marka la yihahdo, waa markii laa ilaha illa xuquuqdeedi la siiyo weye oo Ilaahay aan loo shirki yeelin, cibaadada Allah loo khaalis yeelo. Masalada 14aadna wuxuu yihi ta'amal, u fiirsa buu yihi aljamca, kulminta la kulmiyey, waa laba arrimood la wada kulmiyey hal xadiis, labadan ay yihiin bayna kowni Ciisa, Ciise ahaanshaha uu yahay, uu Maxamedun Maxamedna yahay cabdi Allahi wa rasuulihi, addoomadii Allah laba lagu tilmaamay, labada addoona Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisiina ay yihiin, cabdi Allah wa rasuulayhi, labadiisa rasuulna ay yihiin. Saasuu yiri macnaha Ciise waxa weye dad baa ku lumay oo Rabbi yiri oo waxa weeye yani caabudi jiray oo baryi jiray oo dadkii damba, bal waxa weye daatiisii in bani aadam ma ahayn baa qaar yirahdeen oo ibnullahi weye, ilaahun infasala min ilaahin bay yirahdeen, ilaah ilaah ka go-ay wey, sida maaragtay dab dab ka go-ay, so dabkii horena u daciifsan, kana khasaaistii dabkii o dhan uleeyahay qaybtan kale, saasoo kale way yiraheen maanaa ilaahun infasala min ilah way yiri, ilah ilaah ka go-ay bay yirahdeen oo ilaahnimadii o dhan wata bay qaar yirahdeen. Markaabay caabudeen maana. Waqaati nasaara Masiix ibnullah iyo Alla iyo subxaanahu nasaara waxay tiri Ciise waa inanka Ilaahay, heerkaas gaarsiiyey. Marka Qur-aanka marka taa waa ku diiday oo waxaa layihi mal Masiix ibnu Maryama umu mal Masiix ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqatun bu alihi subxaana. Rasuul rususha hore ka hortagtay weeye oo Ilaahay soo diray, addoon lasoo diray dad kale inuu baro in Allah kaliya la caabudo, Allah subxana watacala aan shariik loo yeelin, in arrintaa laga soo diray buu ahaa dadka tawxiidka barahayay buu ahaa, isaga in la caabudo waxa weye meesha marka maba jirto macna. Maxamedna inuu saas kale yahay oo rasuulku wuxuu oran jiray aniga ahay xad dhaafinina waxa ay tirahdaan marka iga hadlaysaan Cabdullahi warasuuluhu dhaha, addoonka Allah iyo rasuulkiisa dhaha buu oran jiray nabiga sala allahu alay wasalam, oo taa uu ka ilaalinayo dadku inay markaa Allah subxaana watacaala ugu sharig yeelaan sida ambiyadii horeba loogu quluub sameeyey oo loo caabuday, in isagana ay u caabudaan ba nabiga aada uga taxadaray oo aada uga hadlay. Mas'alada 15aad wuxuu yihi khaamisata cashara macrifatu, garasho la garta buu yihi ikhtisaas Ciisa bikownihi kalimatullah, gaaryeelidda Ciise lagu gaaryeelay inuu yahay kelimad Allah, waxa weye iyadana wuxuu yihi fahmid bay u baahan tahay. Marka Allah subxaana watacaala markii macnaha shaygu Allah loo nisbeynaya markuu yahay mid aan keligii istaagi karin, Sida kalaamullah oo kale iyo marka la yihahdo, yani cizatullah marka la yihahdo, iyo quwatullah marka la yihahdo, cilmullahi marka la yihahdo, raxmatullahi marka la yihahdo, arrimahaas macaanida ah oo raxmad keligeed meel joogta iyo cilmi keligeed meel jooga iyo ma jiraan macna. Marka arrimaha markii Allah subxana watacala isku sifeeyay arrimahaas, marka waa arrimo oo daatadiisa sifaatkeedii weye, sifaatku daatiya weye macna, saasaa loo baranaya. Laakiin waxa Alla isku nisbeynaya markuu yahay shay yani kayaan leh oo keliya gaar istaagi karo, makhluuq Ilaahay abuuray ah, sida baytullahi iyo naaqatullahi iyo kale marka la yihahdo, markaas waxa weye macnaha waa shay waxaa loo xusaya khaasiyo gaara uu leeyahay wey, khaasiyo gaara uu leeyahay bay noqonaysaa macnaha. Marka haddii la yihahdo baytullahi, buyuutullah, waxa adduunka dhan ba Ilahay baa iskale, laakiin baytullahi marka la yihahdo si khaasa Ilahay subxaana watacaala uu fadilo ugu yeelay oo dadkii uu calaamad uga dhigay meel ay ku nabadgalaan oo isugu yimaadaan yaa Ilahi subxana watacaala uga dhigay. Baniaadamkii ajnaastoodii kala duwanayd ay ku wada nabadgelayaan yaa Ilahay ugu talagalay. Naaqatullahi marka la yiri waxa weye hashaas aayad bay ahayd oo qoom loo diray oo haddii nabigaa rumayn waayaan oo markay aayadda arkaan lagu halaayahayay bay ahayd, oo misena waxa weye hal waxay ahayd aan yani geela aan ka dhalan oo Ilaahay abuuray bay ahayd maaha. Saasaa marka naaqatullah loo yiri, hadihi naaqatullahi lakum aayatan. Geel ay haystaa dhan ba waa geel Ilaahay weye, laakiin waxaa iyada khaas loogu yeeraya waxa weeye arrimihii marka ay wadatay oo aayadnimadii ay iyada loo keenay ayaa markaa meesha ku jirta macnaha. Marka Ciisa marka gaar ahaan isaga lagu tilmaamay kelimatullah lagama wado markaas isagu waa sifo, sababta waxa isagu waa makhluuq la yaqaan buu ahaayo, Ciise la yihahdo ibnu Maryama oo cunayo ahaa. Marka waxaa loo jeedaa kelmadda kun ayuu ku yimid macna, ee asbaabihii la yaqaanay kuma imaan, asbaabihii baniaadamku yaqaanay in carruurta ku dhashaan kuma imaane, waxa weye hooyo keliya Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Sidaasaa marka loogu tilmaamaya loo leeyahay kelimatullah, dadkao dhan ba kelimatullah bay ku yimaadeen. Marka Ciisa kun buu ku yimid buu yidhi Axmed bin Xambal, laakiin Ciisa kun ma aha, isagu kun ma aha, kelmadii ma ahan ee kelmadiiba ku abuurmay wey macna. Ilaahay baa kun yiri fakaana markaasuu ahaaday. Kan 16aadna wuxuu yiri macrifatu garasha ku sugan oo kownihi inuu Ciise yahay ruuxan minhu, ruux oo min Allahi inuu yahay. Marka sida Ubay ibnu Kacab marka ufasiray waa saxa macna. Ciise wuxuu yihi arwaaxdii Ilaahay abuuray buu ka mid yahay oo Ilaahay ka hadliyey, istunbaqahaa Ilaahay ka hadliyey oo yiri alastu birabbikum, miyaan rabbigiin ahayn, markaa balaa yidhaahdeen, kuwaas ka mid yahay Ciise macna. Marka ruuxan minhu wey, ruux oo min Allahi wey. 17na wuxuu yihi macrifatu garasho la garto fadlul iimaani fadliga, fadlil iimaani fadliga iimaanku leeyahay oo biljannati la rumeeyo, rumeynka la rumaysan yahay jannada iyo naarta, oo arrimihii badbaadada lagu daray macna. Waljannatu xaqun wannaaru xaqun adkhalahu Allahu aljanna, Ilahay janna gelina qofkii iimaanka la yimaada calaa ma kaana min alcamal bal. Athaaminata cashara 18aadna wuxuu yihi macrifatu garashada la garto buu yihi qowlihi hadalka Allah, wuxuu hadalka nabigu yihi sala allahu alay wasalam calaa ma kaana min alcamal, sida ay tahay maana. Oo markaa mutlaq lagama qaadayo cid allaale ciddii ereygaa tiri oo dhan wax walba ha samaysay janna gelayaan. Haddii saas loo idlaaqiyo waxay noqonaysaa qur'aan badan in la beeniyo oo la yidhahdo munaafiqiinta janna gelahayaan, in la yidhahdo munaafiqiinta janna gelayaanna ma gelayaan janno oo naar bay ku waarahayaan, bal waa uga hooseeyaan gelamayaan. Waxaa kaloo imaanaysa in la beeniyo axaadiista sheegaysa dad badan oo ahlu tawxiid ahaa inay naar gelahayaan oo ku baaba'ayaan, ku gubanayaan, oo malaa'igtu marka dambe Ilaahay u naxariisanayo oo amrayo in laga soo saaro oo sujuudda wejigooda lagu garanayo. Xadiistaas shafaacada ku jirtana waxa weeye in la beeniya imaanaysa. Marka iskana hor imaan maayaan xadiis saxiixa iyo aayadaha qur-aanka, iska hor imaan maayaan ee waa isfasirayaan wey. Marka calaama kaana min alcamal, qofka waxa weye tawxiidka xuquuqdiisii kaamilka ay siiyey weye oo si wanaagsan waxa weeye u qaatay oo jannadii iyo naarta waxa weye dhab u rumeeyey, kaasi waxa weye isagaaba ahaanaya midaan dembi ku israarayo, dembigii ka cararayo ahaanaya. Hadduu dunuub yeeshana haba baasteena waxa weye xoogga tawxiidkiisa uu leeyahay yaa Ilahay uga daadinaya dad badan. Marka waxa weye bifadli tawxiid, tawxiidka Ilaahay ay dhab ula yimaadeen daraaddeed baa dunuub badan dad looga daadinaya, markaa naartii laga badbaadinaya. Bal waxaa la jiraa la sheegay dad bilaa xisaabin walaa cadaabin gelahayo jannada, macnaa xataa waxba la weydiinay, oo 70,000 oo ummadda Nabi Maxamed kamida sala allahu alay wasalam Inay gelahayaan iyo waxba la weydiiyey jannada Ilahay gelahayaan. Dadna waxaa la sheegay dembigoodii in markii la miisaamo in maaragtay uu badanayo, macnaha xataa dembigoodii inta bato tawxiidkoodii wixii o dhan baabiyanaya, ka cuslaanayo. Dad badanna waxa weeye iyagoo tawxiidkoodii loo miisaamahayay baa dembigooda badanaya, tawxiidkooda daciifay, magaalada naar gelahayaan oo waxay ku gelayaan yani dunuubta iyo macaasidooda. Dadna waxa weeye tawxiid loo miisaamo ma lahaba, inkastoo ereyga oran jireen haddana bilaa tawxiid weeye. Waxay Allah u shirg yeeli jireen, munaafiqiin bay ahaayeen, cadaawad bay islaamka u qabeen, islaamka sare markiisa diidahayeen, waxay firanahayeen muslimiintii. Kuwaas marka waxa weye iyaguna naar bay gelahayeen, ku waarayeen. Taasicatu cashara, midda 19aadna wuxuu yihi macrifatu garashada garto ana almiisaana miisaanka lahu sifataani, laba sifo miisaanka inuu leeyahayna waa lagu fahmaydiina. Oo haddii waxa weeye makhluuqaadka o dhan la dhigo fii kafatin sifa la dhigo, oo laa ilaha illa allahuna la dhigo sifada kale la dhigo oo dhinac kale la dhigo, lamaalat bihina laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah waa markaas rajaxaysa oo ka cuslaanaysa lena. Talabaatanaadna waxa weye macrifatu garasho la garto dikri wejhi, wejiga xusidiisii oo yabtaqi bidalika wajhallaahi baa li wejiga Allah, wayabqaa wajhu rabbika duljalaal walikraam ba qur-aanka lagu sheegay, maa wejiga rabbigaabaa harahaya maa. Marka Allah subxaana watacaala sida marka uu weji isugu tilmaamay waa lagu tilmaamaya maa. Lima sanactu biyadaya bu Alla yiri, gacan bu Ilahay isku tilmaamay, waa lagu tilmaamaya marka. Laakiin waxa weeye bima yaliiqu bijalaalihi wey, Ilaahay subxaana watacaala wax ku munaasaba weye. Kama rumaynaysid waxaan la yaqaano bani aadamka makhluuqa addoonka ka muuqda, kuma tilmaamaysid Allah subxaana watacaala. Haddana waxa weeye lafdigii qur-aaniga ahaayoo kusoo aroray qur-aanka ma tuuraysid, macnaha cabsigaa ka cabsinaysa taawiil qaldan maaha. Qur-aanka waxa weye siduu kelimada ugu taallo yaa loo fasirahayaa oo madana waxaa loo rumeynhayaa macnaha si maarata yani Allah subxaana watacaala ku haboon maarata macna. Dadkii marka Ilaahay subxaana watacaala sida xun maarata sifaadka xun ka rumeeyey, nin kamid ah waxaa la yiri salafka hore la hadlahayay, markaa wuxuu yiri malaku Jibriil inteebuu janaax buu leeyahay? Waxa soo aroortay buu yiri 600 oo baal inuu leeyahay. So wuxuu yiri 600 oo dhan bal sida iska daysid buu saddex keliya i tilmaam buu yiri, isifee. Markaa wuxuu yiri ma sifayn karo saddexdaas janaax, ma sifayn karo buu yiri, waxa ay yihiin iyo sida ay leegyihiin iyo ma garanayo yiri. Markaa wuxuu yiri haddii malagiiba aadan garan karin, see Ilaahay marka ugu sifeynaysaa oo macnaha sifaat Ilaahay subxaana watacaala ugu leedahay waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa? Waa khatar marka arrintan ah. Ilaahay subxaana watacaala marka waxa uu isku tilmaamay waa loo rumeynayaa, laakiin tafaasiil iyo kayfiyad iyo waxaasoo dhan lama gelayo, maxaa yeele qeybkuu kaa yahay. Daatadu markay qeyb kaa tahay sifaatkeediina qeyb bay kaa yihiin, laakiin waa rumeynaysaa wixii lagu yiri Ilaahay waa samiic. Haddii lagu yiri waa samiic baad leedahay, yani samci iyo basar haddii Ilahay isku tilmaamo waa ku tilmaamaysaa laha. Cilmi iyo raxmad hadduu isku tilmaamo waa ku tilmaamaysa, weji hadduu isku tilmaamo waa ku tilmaamaysa. Haddana waxa weye adigii faahfaahin kale malihi ma haysatid laha, oo waxa weeye daatadii maad arag, qeyb buu Allah kaa yahay subxaana watacaala. Marka waa sidaas oo kale haddaad tiraahid ama bani aadamkii oo kale uu shabahayaa tiraahid, marka waxa weye waa dalaal iyo baadi oo bilaa xuja marka qofkii bani aadamka uu galay weye, waa baadi u bareeray wey, waa arrin khatara. Baabkana waxa weye baabu man xaqaqa tawxiida, qofka tawxiidka xaqiijiya oo sida Ilaahay u amray maarata ula yimaada, dakhala aljannata, jannadu gelayaa bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Oo dad macnaha xisaab la-aan jannada gelayaa jira. Sababta ay ku gaareen darajadaasna waxa weeye tawxiidka ay xaqiijiyeen iyo sida ay maarata Ilaahay u xigeen subxaana watacaala wanaageedii ay ku gaarayaan darajada maama. Qowlillahi tacaala, Ilahay qowlkiisa wuxuu ahaa ina Ibraahima, Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa. Ummatan marka laba macno baa lagu fasiray. Waxa weye ummatan keligii waa ummad ahaayo, macnaha ummadihii ummadii baadida ay ku dhacday ummadii oo dhan keligaa gaar ka ahaayo, wuxuu ahaa ummatul islaam, keligaa masalahayay. Waa ummadii laba nooc baa lahaa, xisbullahi, xisbu shaydaan. Xisbullahi marka keligaa masalahayo, ummadii marka toosnay keligaa ka joogay waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ummatan wuxuu ahaa qudwatan buu ahaa, nin lagu daydo buu ahaayo, imaaman wa qudwa ayuu ahaa, oo wax walboo khayr ah macnaha waa ku urureen isaga. Khayrka waxa weye ummad badan ku kala firiqsan oo ku kala faafsan isagoo ku kulmeen bale macnaha, oo wax walboo khayr ahaa asal iyo faracba waa watay wey macna.
Ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilahi, qaanit buu ahaa lilahi, Allah mid adeecsan buu ahaa, Allah subxana watacaala mid daacadiisii laazimahaya buu ahaa. Xaniifan, xaniif ah oo maa'ilan can shirki, shirki kasoo leexday oo waxa weye tawxiidkii macnaha u leexday oo ilaahay u go-ay buu ahaa. Oo almuqbil cala Allah buu yiri Ibnuqayim ku fasiray. Xaniif waxa weeye almuqbil cala Allah, qofka alla u jeensaday buu yihi, almucrid ka jeensaday can kulli maa siwaahu, wax walba kasoo haray Allah subxaana. Walam yakun mana ahayn min almushrikiina, mushrikiintana kama mid ahayn ee waa ka beri noqday oo waatuu yiri macnaha waxa weeye ina buraau minkum, beri baan inkana idinka mima tacbuduuna min duunillah. Falama actazalahum, markuu ka go'ay, wamaa yacbuduuna min duuni illah, marka gaaladina ka beri noqday ilahi baa sheegaya subxaanahu. Bal aabihii uu ka beri noqday. Falamaa tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu, waa ka beri noqday buu ilahi yiri, yani Ibraahim aabihii macna. Marka hadalka musanifka kitaabkaas sharaxay oo kitaabka wajiidka sharaxiisa nin kale kitaab tawxiid baa Maxaa Cabdiwahaab baa qoray, wiilkaana wuxuu qoray macnaha oo ibriisi ahaana wuxuu qoray sharaxii. Marka wuxuu yiri ina Ibraahima kaana ummatan, marka la yiri waa ummad lagu tilmaamay, ujeedka layna ku sheegaya waxa weeye buu yiri lianlaa yastawxish, si uusan ugu cidloobin oo waxa weye marka uu maraayo wadada xaqa qofka muuminkaa keliya hadduu noqdo ama ansaartu yaraato, inuusan macnaha istixaash ku dhicin, uusan cidlaysan oo markaa uusan bani aadamkii markaa uusan u hiloobin oo bani aadamkii gaaloobay uusan markaa ugu laaban. Lianlaa yastawxish saalika dariiq buu yiri min qilati saalikiin, si macnaha qofka wadada xaqaa marahaya dadka la marahaya yaraantooda uusan ugu cidloobin buu yiri. Macnaha waa waxaa loo sheegay Ibraahim keligii inuu maray oo ummad ahaa keligiis macnaha. Marka ilaahayna uu nooga dhigay macnaha mid lagu dayanayo oo qudwa laga dhigay, waa lagu dayanaya keliga. Marka haddaad kusoo hartid islaamkii iyo tawxiidkii, waxaa la doonaya inaad ogaatid in lagaaga horreeyey oo marka inaad ummad noqotid ku dadaashid oo ummadii xaqa ahayd inaad adigu matashid oo kusoo hartid baa markaa laga doonaya. Marka waxaa layna ku sheegay yiri ina Ibraahima kaana ummatan, marka la yiri lianlaa yastawxisha salika dariiq min qilati saalikiin, saalikiinta iyo kuwa wadada haya yaraantooda inuusan ku cidloobin baa layna ku sheegahayaa buu ujeedaa. Ibraahim markii lagu tilmaamay inuu ahaa qaanitan lilahi, mid daaca laazim oo laazimayo daacada Allah oo Allah keliya maarata adeecsan oo si joogta ilahay u adeecaya markii la yiri, waxaa laga ishaarayaa Ibraahim inuusan u hogaansanaan jirin laa lilmuluuk, boqorada u hogaansanaan jirin oo daacada ku jirin, walaa litujaar, nimanka aqniyada oo almutrifiin maalka laga badiyeen oo adduunyada ku badatay inuusan u hogaansanaan jirin. Labadaba inuu maarata ka fogaa oo ahaa qaanitan lilahi, mid awaamirta ilahay keliya ilaalinayo oo qaanit ah. Xaniifan markii lagu tilmaamay Ibraahim oo xaniif buu ahaa la yiri, waxaa loo jeedaa buu yiri laa yamiinu, uma leexanayo, yamiinan walaa shimaalan, midig iyo bidix uma leexanayo, ka ficli culamaa almaftuuniin, sida culamada zamankaana maftuuniinta oo fidnaysan oo hadda meel u jeeranaysa oo leexanaysa macnaha markii meesha adduunya laga sheego u leexanaysa oo nusuusta u rogeysa u bedelaysa si adduunya ay u helaan dadka macnaha hawadoodii marka ugu iftoonaysa. Kuwaas kale ma ahayna, nin wuxuu ahaa xaniif ah oo sida xaqa maarata iyo keliya u hadlaya buu ahaa, ilaahay xagga u jeediya subxaana watacaala. Walam yakun min almushrikiin marka la yiri oo mushrikiinta kama mid ahayn la yirina, khilaafan wuxuu taa uga duwanaa markaa liman kasara sawaadahum, kuwa sawaadkooda batay oo tirada badan, wazacima anahum min almuslimiina, muslimiinta sheeganaya waa ka duwanaa. Sababta waxa weye iyagu mushrikiinta ka mid yihiin, koodii xataa yidhahda shirkigi waan garta, kii shirkiga aan garan buu daba taagan yahay oo ku xiranaya oo walaalsanaya oo qaraabsanaya oo ka weli yeelanaya. Marka wuxuu yidhi kuwa tirada badan oo sawaadkooda batay oo sheeganaya inay muslimiin yihiin lamid ma ahayn buu yidhi, maanaa ka duwanaa buu yidhi khilaafan liman kasara sawaaduhum wazacama anahum min almuslimiin buu yidhi. Marka saas waa Ilaahi subxana wataala Ibraahim lagu tilmaamay Qur-aanka aad baa Ibraahim loo tilmaamaa. Nabi Maxamedna sala allahu alay slam waxaa la yidhi waxaan kugu waxyoonnay uma awxaynaa ilayka an itabic millata Ibraahima xaniifan, millada Ibraahim raac baa la yidhi, xaal waa xaniif maaha. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun watabaca millata Ibraahima xaniifan watakada Allahu Ibraahima khaliila. Waqaala wuxuu kale Allah yiri subxaanahu markuu ka hadlaayay dadkii wanaagsanaa oo dadka wanaagsan ahlu iimaanka oo jannada geli doona marka Ilahay tilmaamayo, waxaa lagu daray waladiina waa duulka bale hum iyagu birabbihim rabbigood laa yushrikuuna aan la wadaajinayn.
Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waa kuwa Rabbigood aan la wadaajinayn bali muuminiinta runtaada, kuwa macnaha badbaadi doona oo Ilaahay subxaana watacaala uu aakhiro maas badbaadinayo jannada iskale. Marka la tilmaamayo sifaadkoodii waxaa lagu daray waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, oo kuwa Rabbigood aan u shariig yeelin. Can Xusein bin Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, ninka taabiciga ah Xusein bin Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaba yiri oo la joogay cinda Saciid bin Jubeer. Saciid bin Jubeer baan la joogay. Saciid bin Jubeer marka waxaa weeye culamadii taabiciinta uu kamid yahay, kuwii lagu dayanhayay oo qudwada ahaaba kamid yahay. Dadkii Cabdullaahi bin Cabaas ee laazimi jirayna waa kamid yahay, iyo Cabdullaahi bin Mascuud labadaba. Marka horena Cabdullahi bin Mascuud asxaabtiisa kamid ahaa, kadibna Cabdullahi bin Cabaas. Marka nin aada u cilmi badan bu marka ahaa. Waxaa dilay macnaha Xajaaj bin Yuusuf baa dilay waagii fitnadii ay dhacday macnaha oo la oran jiray thawratu alquraa. Dadkii qur-aanka yaqaanay waagii Xajaaj ku kaceen oo la dagaalameen oo waxa quraacdii waagaas dadkii macnaha uu Xajaaj dilay buu kamid ahaa macnaha Saciid bin Jubayr. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi cinda Saciid bin Jubayr baan ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ayukum ra'aa alkawkab aladi inqada albaarixa, kiinada arkaya buu yidhi, yani xidigii xalay dhacay, xidigii dhacaya xalay yaa soo jeeday waktigaa oo banaan ku tukanaya ama guri korka ku tukanayo xidiga arkayay. Faqultu waxaan iri yiri ana aniga macnaha arkahayay. Uma qultu markaa waxaan idhi ama ini laakin anigu waan igu yiri lam akun ma aan ahayn fi salaatin, salaad ma aan jirin bu yiri. Macna ninkaas wuxuu maadaama waktigaa ninka soo jeeda xidiga arkaayo iyo nin tukanayay, wuxuu ka baqay in loo maleeyo inuu waktigaa cibaado ku jiray oo markaa lagu ammaano cibaadada. Wax uusan sameyn in lagu ammaanana ma jeclayn dadkii hore wanaagsanaa oo yuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, gaaladii Ilaahay ku tilmaamay yahuudii iyo waxay jecel yihiin in lagu mahadiyo wax ayan samayn baa Ilahi subxaanahu. Marka wax ayan falin oo khayr ah in lagu tilmaamo oo lagu amaano ma ay jeclaan jirin oo dadka qur-aankii rumaysnaayeen. Marka markuu yiri anigaa xidiga arkahayay, wuxuu ka baqay in loo darniyo inuu xalay tukanayay waktigaas. Qala waxa igu yiri ama inii lam akun fi salaatin, salaad kumaan jirin, walaakinii ludugtu waa lay qaniinay baa yiri, macnaa bahal baa qaniinay. Qaala marka wuxuu yiri Saciid famaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan igu yiri irtaqaytu, yani waxaan dalbay ruqyaan dalbay biyo macna. Oo riwaayadka waxaa leedahay istarqaytu, yani dalabtu man yaqiini wey macnaa waxaan dalbay cid macnaha yani iga tufta macna. Qaala wuxuu yihi famaa xamalaka calaa dalika, maxaa kugu xambaaray shaygaas arrinta aad samaysay? Ilaa wax walbaba biladila la rabaa muslimka waa wax walbaba diinta waafajiyo. Qultu waxaan iri buu yihi xadiidun baa igu kalifay oo xadahanaahu uu noo sheegay Ashacbiyi, alimaam Shacbi, culamaa taabiciin ba kamid ahaa, qudaada iyo muslimiintana waan kamid ahaa, oo dadkii asxaabta Cabdullahi bin Mascuud iyo Cali bin Albarik kamid ahaa, reer Koofa wey. Marka wuxuu yihi xadiis oo imaam Shacbi noo sheegay ayaa igu kalifay. Qaala wuxuu yihi wama xadatakum, muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan igu yihi xadahanaa wuxuu nooga warramay can Bureyda bin Xusayb saxaabigii ahaa inuu ka maqlay annahu qaala inuu yihi laa ruqyata, ruqya ma jirto oo wax laysaga tufaa ma jiraan ilaa min caynin, cayn mooye, il oo xumatin ama macnaha xumad oo qandho iyo maarata xanuun. Qaala wuxuu yihi markaas Saciid baa yiri qad axsana, waa wanaajiyey buu yiri, wax fiican buu sameeyey man intahaa, qofka ku reebtoomo ku joogsadaa ilaa maa samica wixii uu maqlay. Qofka macnaha wax walbaba naska ku istaaga oo wixii naska yidhaaho keliya aan dhaafin, kaasi wanaag buu sameeyey buu macnaha. Oo haddaad adigu arrinta xadiis u maqashay waa wanaajisay buu yiri, macnaha arrin wanaagsan baa samaysay. Marka wuxuu usheegay arrin kale oo xataa waxa weeye in laiska daayaba maaragtay, yani in lagu tufid la raadiyo qof kugu soo akriyo marka yani adkaar kugu soo tufa in la raadsado iyo in la sabro oo Ilahay lakala saarto inay darajo sarreyso, in la sabro oo Alla lakala saarto xadiis cadeynaya oo markaa usheegay yani Saciid bin Jubayr. Wuxuu yihi walaakin xadathana waxaa noo sheegay Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas, can inabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah buu ka wariyey, anahu qaala in rasuulku yiri sala allahu alay wasalam curidad calaya, waxaa laga soo bandhigay korkayga buu yihi nabigaa yiri alayhi salaatu wasalaam, waxaa laii bandhigay oo lai muujiyey oo hortayda la keenay alumam, ummadihii iga horreeyey.
Fa ra'aytu waxaan arkay annabiya, nebi baan arkay oo macahu rahdu, waxaa la socdaan ay yihiin rahd iyo jamaaca, iyo wanabiy nebi wa macahu arrajul oo hal nin la socdo, warajulaani iyo nebi ay la socdaan laba nin. Oo bimacnaa sida ambiyada maaragtay mararka qaarkood dad yar u rumayn jireen, nebi ay koox yar la socoto oo wax 10 ka yar ay la socdaan, iyo wanabiyu wa macahu rajul warajulaani iyo nebi hal nin la socdo iyo nebi laba nin la socdaan oo waxa rumeeyey intaa yihiin ayaa la soo yiri. Waxaa kaloo la soo yiri wanabiyu nebi walaysa macahu axadun, hal qofna la socon oo dadka dhan beeniyeen oo isku raaceen oo maaragtay beeniyeen. Ambiyada qaar la laayay baa jira maana oo dadka dilay. Iyagoo saas xaalku yahay buu yiri, ambiyada saas ku socdaan, mid wax yar la socdaan 10 qof iyo mid hal qof la socdo iyo mid laba la socto iyo mid cidna la socon, ayaa wuxuu yidhi id rufica lii, waxaa la ii rafciyey oo la iisoo muujiyey buu yidhi sawaadun cadiimun, sawaad aada u badan. Sawaad marka baniaadamka jaacsan way kulansan, hadaa baniaadamka madax madow yahay marka baniaadamka kulmaan sawaad baa muuqanaya, ama waxa weye jirkoodaas badan oo markuu fog yahay sawaad baa muuqanaya. Marka sawaadun cadiim baa muuqday buu yidhi. Fadanantu waxaan daniyey buu yidhi nabi sala allahu alay salam annahum inay yihiin ummatii, ummadadii inay yihiin. Faqiila lii waxaa la yidhi hada Muusa, waxaa tirada badan arkaysid waa Muusa wa qowmuhu, Muuse iyo qowmkiisa soo socdaa layidhi. Marka Muuse qowmkiisa inkastoo iyaga aada u badnaa, marka intooda badan xumaan baa lagu tilmaamay inay lahaayeen, haddana waxaa jira dad aada u toosan oo badan ayaa jiray. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun bu ilahi. Qowmka Muuse waxaa kamid ahaa qaar xaqa dadka ku hanuuninaya oo ku socda kuna cadaalad falaya oo dadka ugu garqaybinaya ayaa ku jira layidhi. Markii qolada gudubtay buu yihi Muusa wa qowmuhu, wuxuu yihi fa nadartu mar kale fiiriyey, fa idaa sawaadun cadiim, sawaadkii hore ka weyn baa muuqda. Faqiila lii waxaa la yidhi haadihi tan soo socotaa waxa weye ummatuka, waa ummadaadii, wa macahum waxaana la jira oo la socda 70,000, 70,000 oo qof oo yadkhuluuna gelaya aljannata jannada bigayri xisaabin walaa cadaabin, iyo waxba la weydiin oo la cadaabin. Nabiga intaa yiri sala allahu alay wasalam. Uma nahada markaa uu kacay, markuu intaa usheegay isagoo ufaahfaahay cidda ay yihiin oo jiilka ay yihiin isagoo usheegin ayaa nabigu kacay baa layidhi. Fadakhala manzilahu, gurigiisa galay. Faqaada annaasu, dadkii baa dhex galay oo ka hadlay fii ulaa'ika dadkaas xisaab la-aanta kooxda gelaysa oo 70,000-ka